Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhegeystayaal, meel kasta ay joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa Salaaso, 18-ka bisha afraad 2023. Qodobada barnaamijka ay Somtel Saashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Faarax Cali Xiisi oo ka mid ah dadka deegaanka Laascaanood iyo eheladiisa oo iska difaacay eedeen loo soo jeediyay, taasoo ahayd inuu maamulka Somaliland xil ugu yeeray. Abwaan Shimiraaye oo ku sugan magaalada Laascaanood oo ka hadlay xaalka magaalada Laascaanood. U diyaargarowga ciidda oo laga dareemayo suuqyada Puntland. Xaflad lagu khatimayey dowriga Ramadaanka ee Qur-aanka Kariimka iyo culimtiisa oo lagu qabtay magaalada Garowe. Gudoomiyaha deegaanka Mareerey Cismaan Xuseen oo cabsi darteed u hoyday degmada Afgooye. Shir looga hadlayey xakamaynta hubka caasimadda oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Jigjiga iyana waxaa looga diyaargaroobayaa ciidda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan Caawiya Daljir hadduu aan laydmo. Anigoo la kimaanaya barnaamijka idinka soo jeedinaya stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan efmee Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mida Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, aabka Daljir, webka Daljir ee baraha bulshada. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir. Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsama ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysaa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Xagaag aan ku bilaabe Faarax Xirsi Cali oo ku sugan magaalada Laascaanood, kana mida dadka deegaanka Laascaanood iyo eheladiisa oo warbaahinta la hadlay, waxay beeniyeen warar maalmaha baraha bulshada laisla dhex marayay, kaasi oo ku aadan in Faarax Xirsi Cali looga yeeray magaalada Hargeysa looguna yeeray xil. Arrintaasi waxaa beeniyey eheladiisa iyo isagaba.
Waxa weeyaan anigu saaka hore umaan hadlin, mana jecli inaan hadlo ka hadlo waxa weeye miidiyaha. Saakase duruuf baa kaliftay. Waxaan ka hadlayaa arrin ah maalmahanba miidiyaha marisay, ninkii la odhan jiray Qoob oo isagu markii hore ceeboobay oo fadeexadoobay oo doonaya fadeexadii markii la qabtay ee talkii qabtay inuu marba nin sokeeyaa kula iin camcamiyo ceebtiisii iyo fadeexadiisii. Daraad waad arkaysanoo niman buu soo dhigdhigayo, de wuxuu soo dhigdhigay ninkii la odhan jiray Siciidow Cabdi, Faysal Aw Jaamac, ninkii la odhan jiray Inaseenyo, Cabdilaahi Jiire. Dee raggaasi waa horgallo waaweyn, waana rag maaragtay bareeray oo daan innaga inoo tirsan, reer Lascaanood u tirsanayn, waana nin niman Hargeysa jooga oo markii horeba dee aan inaga inoo tirsanayn oo caadaqaatayaal ahaa. Hadeer sheeko abuu keenay xalayto Faarax Xirsi Cali, aan inagu walaalanahay, anugu Sacdiye Xirsi Cali baanahay, Faaraxna waa walaalkay, waa Faarax Xirsi Cali. Maanta iyo maalintu dhashay Lascaanood buu joogay. Dadku dee berigii hore maamulada dee maamulka magaalada wuu ka tirsanaayo, wuu joogay oo dadku wuu u shaqayn jiray. Siduu isagu ugu shaqayn jiray dee rag waa ugu shaqayn jiray, dee Lascaanood dadka joogaaba ugu shaqayn jireen. Faarax maanta iyo maalintii Somaliland dhaqaaqday Lascaanood buu joogay, meelana umuu bixin, manuu tegin. Waxa uu kala wareegayo marba nin nin ugu sidkayana Cabdilaahi ninka la yidhaahda, ninka la yidhaahda ina Siciidow Cabdi buu isku sidkay. Waxaa weeye ina Jaamac Dheeriya wuxuu isku sidkay ninka la yidhahda ina Seeyo. Dee Ilka Casiya Faaraxna wuxuu rabaa inuu isku sidko. Sidkuna dee waxaa weeyaan wax suurtagala maaha. Aniga qof kasta oo Daarooda ama qof kasta oo Hartii wuu yaqaanaa. Anigu 15-kii sanay joogtay Laascaanood mucaarad baan ahay oo Somaliland mucaarad baan ku ahaa. Haddii walaalkay isdhaqdhaqaajiyo Hargeysa aaday, anaa maxkamadda jibaabiirta keeni lahaa oo horkeeni lahaa, mana yeeleen, mana yeeli doono. Naagtii 15-ka sano calanka Soomaaliya sidatay baan ahaa, gabadhii lagu dilay baan ahaa ee suuqa dhexdiisa afsaarta lagaga dhigay ninkaysa xabadda ku dhuftay baan ahaa. Haddii waxaa weeyaan walaalkay doonaya Hargeysa inuu aado, anaaba jabaabiirta hor keeni lahaa oo maxkamadda jabaabiirta saari lahaa. Wax ka suurtagalana maaha, waana been. Wuxuu la wareegayaana shalay buu isa soo afjaray oo raggu marba canjarfaday inuu marba meel kula wareegaya. Horta inuu fadeexad iyo ceeb la wareegayo horta shalay bayba caddaatayba. Faarax maanta iyo maalintii uu dhashay Laascaanood meel loogamuu bixin. Reerkiisi wuu Wuxuu geeyey Garowuu geeyey, Laascaanood buu maanta xay ku yahay. Markhaatina waxaa ah Sacdiyo Xirsi oo aad ogtihiin Somaliland iyo wixii la socda iyo wixii ura iyo wixii soo qaada inaan u necebahay dadka, una waxaan dhagahaygu maqlaan Somaliland u necebahay, indhahaygu waxay arkaan aan horgal u necebahay, baa caddayn iyo markhaatiba ah. Waxaa weeye jaamiirtaan u sheegayaa, garaadadaan u sheegayaa, guddida 33-daa baan u sheegayaa, wax allaale wax ka jiraa ma jira. Markhaati anaa u ina Xirsi, markhaati anigaa ina Xirsi u ah. Hargeysana inaan anigu aqoon waad ogtiin, inaanan teginna waad ogtiin, 15 sanana inaan anigu calanka sitay waad ogeydeen, in laygu dilayna waad ogeydeen. Markhaati anaa u markhaati mardoon jamaahiirta iyo kulli waxgaradka Harti oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Faarax Xirsi Cali oo xalay miidiyaha nin la yidhaahdo muxuu ahaa Qoob uu isoo dhigay, waa sida ay walaashay u sheegtay Sacdiye Xirsi Cali. Anigu magaalada Laascaanood baan joogaa, meelna ugama bixin, kana bixi maayo. Degaan baan ku ahay, gurigii aan ku dhashay baan dhex taaganahay. Marka waxaas waa waxaan waxba kama jiraan ahayn, waxba kama jiraan. Waxa uu akhriyana waa beentii. Mana arag, mana arag, mana aqaani. Facebook waan ka arkay maalin boyt waxaad hadlayay, wax caacaayay. Marka waxaan caddaynayaa inaan joogo Laascaanood, sidii hawshuu dhacday inaana meel looga bixin. Marka saasaan waxaanu akhriyay uu leeyahay Faarax Xirsi Hargeysuu jooga, xil baa loo magacaabaya. Waa beentii, waxba kama jira, xilla layma magacaabin. Laascaanood baana joogaa, kamana bixin, meel laguma socdo. Anahay dadka reer Laascaanood baan la mid ahay, siday u joogan baana u joogaa. Wax kaloo dee meelo oo xil iyo wax kalena ma jiraan.
Abwaashimiraayo oo ka mid ah abwaanada SSC kuna sugan magaalada Laascaanood, kana mid ah jamaahiirta SSC oo booqday mid ka mid a bardihii qaar ka mid a isimada gobolka Sool lagu caano shubay, ayaa ka hadlay xaalka magaalada Laascaanood iyo bardahaasi oo faahfaahin uu ka bixiyey.
Aanu joognaa hadda maanta, Ilaahay maada ka gaadhee, oo aanu soo booqannay bardaha kan aad arkaysaana bilicda leh. Afartameeyo garaad oo uu caanashubka ugu dambeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah, garaadka iyaga guud, aabbihii awowgii ka awow baanu kaga caano shubnay bardaha kan barakaysan. Waa berdo uu soo gaadhay weligii mukaramka ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa soo gaadhay. Waa berdo qadiimi ah oo ku yaalla xarunta maamulka saliidda qaniga ku ah ee gobolka Sool, Laascaanood. Bacdama aanu berdaha kan aanu garaadadayada kaga caano shubanno aanu soo booqannay, lagama maarmaan waxaa noqotay saxaafadda inaan gobolka iyo nabadgelyadiisa iyo qaabka loo joogo iyo dee daalac iyo naasil inaannu raysannay iyo inaannu darsannay inaan bulshada u jilciyo. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Waxaannu ka raysannay jabhaddii madaxduubka ahayd oo haldoorka iyo maxaanku idhaahdaayey dadka qiimaha leh madaxa u duuban jirtay. Aad iyo aad iyo aad baa looga bogsooday nabarkaa markii layska anshaxay oo laga taagroonaaday. Dadkanina dad goba inay yihiin oo dulqaad badan waxaa u nadiira oo u markhaatiya. 15 sannadood bay dulqaadanayeen, 15 daqiiqana waa lagaga saaray maamulka SNM gobolka kan barakaysan iyo guud ahaanba deegaanada Khaatumo State. Waxaan arkayay dacaayado raqiisa oo la wareejinayo, sida gobolka in khamra soo gashay badan, in dumar lagu kufsaday. Ibni aadamku dee dhegta haddii la jaro daloolka joogaya. Brobogandaha iyo dacaayadda raqiiska ahina gobonnimo maaha. Annaga intayada halka kan joogtaa, rag iyo dumarba waa hubaysannahay alxaqiiqatan. Waa military system, maaha dad shacaba dumarkaad ka sheekaynaysaan. Waa kuwo la qiimo ah ragga weeye, haddayan kaba qiimo badnayn. Mana jirto brobogaankaasina, wax jira maaha. Annagu inaannu Hargeysa iyo Burco iyo shacabkeeda aanu dacaayadayno oo aanu cayno ama madaxda dhaqanka gobollada, maxaanku idhahdaa, ee Togdheer iyo Waqooyi Galbeed aanu wax ka sheegnaa noo dhaqan maaha. Isimadayada iyo madaxdayada dhaqanka oo u horeeyo garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo hadda tan haatana aanu gurigiisa ku soo booqannay isagana, maasha Allah, kana soo ducaysannay. Waan salaamayaa dhammaantoodba ciidamada qalabka sida ee dowladda Khaatumo State ee barakaysan, waa salaamayaa dhammaantoodba iyo jamaahiirta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahadda awalan lehe, degaamada Khaatumo dhallinyarada jamaahiirta ee ka howlgashay oo fulisay cunaqabatayntii maamulka Soomaalidiidka lagu soo rogay, oo runtii daabado badan iyo agab badan oo wax walba leh gacanta ku dhigay, kuna soo xareeyey caasimadda maamulka saliidda qaniga ku ah ee Laascaanood. Aad iyo aad baan dhallinyarada u bogaadinayaa. Ilaahay mahadee ka gaadhee. Waxaan halka kan uga mahad celinayaa mar labaad oo qofka bini aadamkaahi marka uu halgamaa yahay, haddaadan qirin waxqabadkiisa, ma dee waxa weeye bini aadamnima ma jirto. Aniga oo dhammaanba dadka gobollada tan ku dhaqan dadnimo fara badan iyo gobonnimo badan ku og, haddana qurbajoog oo dhan gabadhii ugu soo horraysay ee halkan ka hawl gashay, Fardowsa Ibraahim Cali Shire, oo runtii neersiska dhiirigelisay oo bogaadisay oo maxaanku idhaahdaayey safarro ku kala bixisay degaanada oo dhan, oo iyadoo hadhiyo hameenba midnaba aan seexan. Qof kasta oo brobagande iyo maxaanku idhahdaaye waxaan macquul ahayn baraha bulshada ka shubana, qofka keliyaha naga anshaxa ee aanu jawaabta ay bixiso ku kalsoonnahayna ay tahay Firdowse Ibraahim Cali Shire. Aad baan adeer kuu salaamayaa. Waxaan saraakiisha ka xusayaa jananka guud, Jenaraal Cabdimadoobe, oo runtii aanu tababarkiisa iyo maxaanku idhahdaayey taliyanimadiisaba aanu ku kalsoonnahay, iimaankana ku qabno. Aad baan u bogaadinayaa saxaafadda oo uu ugu mudan yahay Maxamed Cali Bile, oo runtii isagu aan hadh iyo hamayn marnaba ka seexan ilaa Kalshaale oo aa ogeydeen isagaa saxaafadda soo tabinaya. Maxamed Cali Bile, abaalkaaga Ilaahay baa gudi kara. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa wadi salaamaya.
Barnaamijku waa Caawiya Daljir. Iminkana magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran kaasi oo looga hadlayey amniga. Wasiir dowlaha amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga oo ay ka qayb galeen hay-adaha ammaanka dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta amniga, hirgelinta xeerka xakamaynta hubka caasimadda ee dhowaan ay soo saartay dowladda. Kulanka waxaa warbixino looga dhageystay taliyaasha ciidamada isku dhafka ah ee howlgalka Ciiltire, sida booliska, nabad sugidda gobolka Banaadir iyo boolis iyo military, oo si xoogan u xoojinaya amniga. Halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidamada bileyska iyo saraakiil kale.
Waxaa laga maarmaan ah ciidamada u xil saaran in lagala shaqeeyo mar kastaba hawshaasi siday ku suuro geli lahayd ama ay ku fuli lahaayeen in lagala shaqeeyo waa laga maarmaan. Marka kuwa qoryaha ku xarakoo jiray ama xabadda iska ridi jiray ayagoon ka fiirsanin ee dadka ku dhaawici jiray, ku waxyeelay jiray, maanta waxaan aaminsanahay haddii xeerkaani dhaqan galo in laga badbaadi doono in badanoo ka mid ah oo dadka macnodarro isaga dili jirta. Duqi caasimadda anagoo ku hadlaayo, waxaan leeyahay dadweynaha magaalada Muqdisho waxay baahi u qabaan amni, ayay baahi u qabaan. Amnigoodina cidda mas-uulka ka eed waa maanta cidda halkaan fadhido. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo sidii aan u ballan qaadnay inaan u istaagnay inaan arrintaas uga dhabay doonno haddii Ilaa yidhaahdo.
Waxaa reeban qoriga in la qaato, la isticmaalo gaadiid ciidan oo uu ku xiran yahay qoryaha dhashiikaha iyo qoryaha kasii waaweyn uu ku xiran yahay reeban. Waxaa reeban in la isticmaalo qoryaha baasuukaha dheh ama maxaa la yidhahdaa RPG-ga dheh in magaalada lagula dhex laafiyoodo oo madaxa lagu ilaalina la dhahaa reeban. Waxaa kaloo reeban qoryaha darandooriga u dhaco oo BKM-ka ka mid ah iyo wixii lamid ah ayaa reeban in la isticmaalo. Maxaa la yidhaahdaa, waxyaa dadka hubkaasi isticmaali karo waa la sheegay oo xeerkii ku qoran tahay. Waxaa la yidhi ciidamada amniga oo howlgallada magaalada ka socda u idmana isticmaali karo. Waxaa isticmaali karo oo markaasi la dhex mari karo ciidamada u kala gooshaya gobollada, bacdamaa ay socdaan howlgallo hubaysan oo argagixisada lagula diriraayo. Maadaama ay socdaan, waxaa isticmaali karo ciidamada gudbaayo, laakiin waxaa la socda taas inay magaalada la dhex maraan shardiyaa la socda oo ah in ay soo wargeliyaan cidda magaalada amnigeeda mas-uulka ka ah.
Qof walba sida uu rabo iyo jaantaar rogan waa dhammaatay. Maxkamad ahaan annaga mushkilo weynaan ku qabnay ilaa hadda kiisasaa taagan in meel kontarool ah inta ciidan yimaadaan laysku xabadeeyo, markaas dad rayda ay ku dhintaan, kadibna mas-uuliyaddii cidda qaadi laheyd la waayaa. Kanaa bilaabay iyo kanaa bilaabay, anigu istaajiyo la yaqaano taliye hebel ah ama mas-uul hebel ah, asiga maya, asaa xabadda ugu bilaabay la yirahdo. Markaasna ay maxkamadda ku adkaato sharci ahaan in ay hesho cidda mas-uuliyadda rasmigaad qaadi laheyd, xaqii qofka dhintana meeshaas uu ku baaba'aa. Saas darteed marka waxaa la rabaa hadda kadib mas-uuliyadda in la qaado. Talisyada ciidamada ee halkan fadhiyo waxaa saaran mas-uuliyadda ah inay wax ka hirgeliyaan xeerkan. Waxaa saaran mas-uuliyadda ah inay wax ka hirgeliyaan xeerkan. Waxaa waaye saraakiishooda inay u sheegaan in ay qasab tahay xeerkan in la hirgeliyaa, inay u sheegaan qofka inta qori culus soo qaatay dhig iyo ma dhigay la dhaho. Hadda kadib wax dhexda yaala maaha, ninkii wataa aa mas-uuliyadda qaadaya. Macnaha waxaa mas-uuliyadda qaadaya qofka meesha hubka la yimid ee dhig inta la dhahay ma dhigay dhahay. Qof kastoo meeshaas ku dhinta mas-uuliyaddaas dhexda ma taale, ninkaasaa qaadaya. Macnaha mas-uuliyiinta marka oo ilaalada loo idmaday wato, oo ilaalada loo fasaxay, oo hubka fudud wato, oo wadooyinka isticmaalayo, waxaa la rabaa marka ay ciidamada kontaroolka joogo oo askarigaas maskiinka ah oo qoraxda joogo oo u yimaado, waxaa la rabaa inuu ixtiraamo, inuu u hoggaansamo tilmaamaha iyo amarada iyo talooyinka uu siinayo hay-adaha amniga ay bixinayaan, inay u hogaansamaanaa la rabaa. Waxaa la rabaa in uu ogolaado in la istaajiyo, in la hubiyo, la weydiiyo cidda uu yahay iyo meesha uu socdo la ogaado. Waxaa la rabaa mas-uuliyiinta ciidanka naftigooda waxaa saaran oo mas-uuliyadda iyagana qofka mas-uulka ah iyo qof kastoo muwaadin ahba, gaar ahaan mas-uuliyiintu inay siiyaan tixgelinta ay mudan yihiin iyo mudnaantooda inay siiyaan, oo aysan qofka mas-uulka ahaa siday rabaan aysan oga naftigooda ula hadlin.
Xakamaynta hubka caasimadda, sidaad wada ogtihiin, waa xeer lagu ilaalinayo amniga caasimadda dadka ku nool. Waa xeer tilmaamo iyo habraacyo ina siinaya sidii aynu ku xakamayn lahayn hubkan faraha badan ee magaalada dhex maraya. Runtii waxaan rajaynaynaa haddii aan sidaa ay tahay aan ugu dhaqanno ama say tahay aan u fulino inay ka soo bixi doonaan wax fiican oo bogaadin leh, dadkeennuna ay ka nasan doonaan argagaxgelinta isku dhacyada ciidamada iyo waxyaabaha aan la garanaynin magaalada dhex ordaya ee sumadlaawayaasha. Mudane wasiir, magaalada Muqdisho toddobaadyadii lasoo dhaafay shaqooyin fara badan ayaa ka qabsoomay. Ciidamada amnigu waxay qabteen shaqo aad iyo aad bogaadin u leh. Waxaan dardargelinay la xisaabtanka iyo isla xisaabtanka saraakiisha goobaha shaqada ku sugan. Waxaan isbedella ku samaynay fadhiyadii iyo saraakiishii howlwadeennada ka ahaa caasimadda intooda badan. Waxaa noo soo baxday shaqo fiican oo hortabin u leh ummadda Soomaaliyeed inay qabsoontay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu annagoo shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir aan kaashanayno inaan guulaysan doonaan, ka guulaysan doona cadowga, kuna sii wadi doona hadda shaqada aan wadno, siina dardargelin doono. Arrinta xakamaynta hubka magaalada Muqdisho, sida aad wada ogtihiin ama go'aanka laga qaatay ee xeerka laga soo saaray, waxaa la xakamaynayaa waa hubka waaweyn ee gaadiidka saaran, dhashiikaha iyo BKM-ka iyo qoriga madfaca uu ku jiro sevenka, iyo hubka yaryar ee sumadlaawayaasha ahaa ee lagu dhex wato magaalada ee bajaajka lala saaran yahay, ama ciidan qalabka sida ha ahaado ama midow ee ka ahaa oo maaragtay sumadlaawaha ha ahaado. Waxaa la xakamaynayaa ee dadka laga qabanaya.
Waa hagaag. Iminkana gudoomiyaha deegaanka Mareerey ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cismaan Xuseen Cali, oo waraysi gaara siiyey Raadiyo Daljir, ayaa sheegay in cabsi darteed uu hoydo degmada Afgooye, isagoo sheegay in ciidamo la-aan ay ka jirto deegaankaasi. Weriye Cabdiraxmaan Waaberi oo ku sugan stuudiyaha Daljir ee Muqdisho ayuu u waramay.
Guddoomiye, kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Faahfaahin waxaa naga siisaa xaaladda guud deegaanka Mareerey, waa sidee?
Wallaahi horta waa idin salaamaa, aada ugu mahadsantihiin, alxamdulilah. Saxaafadda deegaanka Mareerey aadaas amniga fiican yahay, alxamdulilah, maasha Allah. Lembo waxaa ka jiri jirtay webiga biyo la-aan ka jirtay iyo abaaraa ka jirtay. Alxamdulilah, Ilaahay roob waa noo keenay, webigina waa noo yimid, alxamdulilah.
Waa gartay. Abaaraha sheegaysa halkee ka dhaceen?
Abaaraha waxay ka dhaceen deegaanka Mareerey, Sabiid iyo Caanoole xataa waa ka jireen ilaa Bildaamiin. Waa isku kaymid dadka, waa dad beer falata oo macnaha beer ku nool, noloshooda beeraha ku tiirsan. Webigii adis guri erkina kuleemba waa baaqday, isigana fasal ma ka baxeen. Abaaraha deegaanada dhan waa saameysay.
Dadka abaartu qaabkee u saameysay, bal sharaxaad naga sii.
Abaarta waxay u saameysay dadka gu'ii aan soo dhaafnay horta alxamdulilah, maasha Allah, gelihii waa la helay, laakiin beertaan aan hadda soo dhaafnay oo nagu soo xigtay, beerihii waa la abuuray, wixii waa baaqdeen. Roob yaraa ku da-ay, kadib roobkii ma soo laabanin, webigiina waa ka guri oo beeraha lagu waraabsan lahay, abaartay u saameeyeen.
Waa gartay. Hadda webigii ma imaaday mise weli wuu guran yahay oo dadkii weli waxay la daala dhacayaan dhibaatooyin kala duwan ee abaarta ay ku saameysay?
Wallaahi alxamdulilah, hadda waxaan sheegna oon Ilaahay ka been sheegno waa dembi. Webigii waa buuxaa alxamdulilah, waasaan hadda oo meelaha laga arkaayo oo Shabeelaha Dhexe iyo meelaha fatahaad ka bixiyey. Anaga fatahaad ma qabni alxamdulilah, waa iska xirnay, waa ku dadaalnay, waa buuxaa webigii alxamdulilah. Roobkiina waa noo do-ay, Ilaahay aa noo soo ziyaadiya alxamdulilah. Hadda waxaan rajeynaya u fiican taha, aan aada u rajeynaya inaan abaar ka bax markaan joogno, bis Ilahay karaal noqdo.
Waa gartay. Xaaladda amni ka waran deegaanka Mareerey, waa sidee?
Wallaahi deegaanka Mareerey horta wax dhib loo hadda aan sheegno ka jira malaha. Ma dhehayni ciidanaa degan ma leeni. Ciidanka waxaa degan yahaa xerada oo Sabiid iyo Caanoole ku taalo, laakiin waa joogaa maalintii alxamdulilah. Wax dhib hadda oo amniga xaggiisa oo ka jiro male alxamdulilah, dhib hadda aan qabno male. Shabaab ma joogto beledkii, amnigiisa hadda alxamdulilah waa aas 90% aan dhihi karaa waa amnigiisa aas u fiican yahay.
Wararka qaar waxay sheegayaan in mararka qaar deegaanka Mareerey ay weerara kusoo qaadaan ururka Al-Shabaab. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa kusoo qaadi jireen, waa muggi as webiga eber ahaayo waaye, ilaan webiga dis eber yaha wax xuduud male. Meesha bari iyo qoraxsinba waa isku furan yahay, isku kaa mid le. Haddaan webigiya waxay kala reebay dhinacaas oo waxay jiraan qoraxsana jiraan, dhinacan barina dawladda soo jirto. Hadda wax waaye meesha waa isku furneed, wadaday soo geli jireen. Hadda alxamdulilah ayaamahan webigasis u yimid iyo taliyihii meesha keen isna aadis alxamdulilah waa roontayaa amniga hadda alxamdulilah. Waxaa soo galo asi webigan isu yimid oo hadda wax soo weerar ma jirto alxamdulilah.
Waxaa leedahay mararka qaar bay Al-Shabaab weeraro kusoo qaadaan deegaanka Mareerey. Ma jirta miya ciidan ku filan amniga oo deegaankaasi gacanta ku haya?
Maya, ciidan hadda oo deegaanka dhex degan Mareerey ma jirto. Ciidanka waxaa degan yahaa xerada ku taala Sabiidas degan yahaa, waa joogaa maalintii waa joogaa, laakiin haweenkii waa ka maqan yahay alxamdulilah. Laakiin hadda wax dhiban qabno oo dhinaca amniga xaggeeda ma jirto. Ciidanka taliyaha hadda daroondeeyo meel kasta aado alxamdulilah. Dhib hadda jiro oo dhinaca hadda amnigaas oo hadda oona lasoo weerarayo ma jiro. Webi bari wanaagsanas kala naqdi, webiyaab wax dhan hadda kala xiri alxamdulilah, amnigeeda okay waay.
Adi guddoomiyihii deegaanka Mareerey aa tahay, waxaa la leeyahay waxaad u hooyataa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Waa sax, haweenkii waaye taas.
Ay sababta kugu kalifaysa maxay tahay adoo deegaankii maamulka ah inaad habeenkii u hooyato degmada Afgooye?
Waxaa keenayo anaga waana kuu sheegay horena ka hadlay, haweenkii ciidan ma joogo, maalintii ciidankaa joogo, haweenkii ciidanka xeradaas u xaroodaa, xeradaas aada. Marka aniga keliya inaan magaalada dhex surnaado waa dhinaca oo amniga waaye, haweenkii waxaan aga weynayo, laakiin maalintii ani keliya waa joogi karaa xataa haddii ciidanka imaan, ciidanaba joogo maalintii.
Ad ciidan ku waardiyo amnigaada suga malaha miyaa deegaanka?
Ciidankaas inas Mareerey macnaha dego ama Mareerey joogo haweenkii amar muuqabo mana lasoo fasaxin. Ciidankaas xeradaas oo Sabiid ku taalo iyo Sabiid iyo sida nawaaxigeeda in maalintii haweenkii xerada iyo buundadaas ilaaliya ciidanka. Maalintii Mareerey iyo ilaa hataa Afgooye soo gaaraan cawadii, laakiin xerada ugu hoydaan haweenkii. Hadii meeshii adi waa dareemi kartaa oo maalintii ciidan joogi haweenkii ka hoyday, macnaa nin mas-uul ah inaasna bari karin waa dareemi kartaa. Adi waxaa keenayo hooyashadaas aan Afgooy hooyanayo waa haweenkii ciidankaas iga tegayo waay.
Mar haddii amnigaada uu khalkhal ku jiro, Maad iska wareejisid xilka guddoomiyaha deegaanka Mareerey mar haddii ciidamo ku filan amniga oo suga xaqiijiya deegaanka?
Runtaadu waaye, haddii ciidan xaqiiji as lahayn waa horta amniga aqlaqalas galaa. Kulle ama haddii amnigii la wareeji lahaa, hadda waa dareemi kartaa wadanka dhan waxaa ka bilaabtay howlgal cusub aa ka bilaabtay ka socdo. Kullenba waxay u badan tahay in hadda gobolkii laga gelayo howlgalkaas ay u badan taha. Kullenba haddana ayaga anaga mas'uuliyiin badana hadda waxaan leenahay aan wada balanay in deegaankaas hadda ciidan la soo dejiyayo, la keenayo, anigana haweenkii seexanayo. Kullenba ciidankaasaan hadda sugaya, rajada ugu weyn tahay ilaa kala noqdo.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose maxaad ugula hadli weysa arrintan?
Waa ugu hadlay, ciidanba ka sugayaaba ciidanka.
Ay waqti kuu sheegeen miyaa jira in ciidan la keenayo deegaanka Mareerey?
Waqti ma ii sheegin, laakiin ina ciidan lii keenayo oo lii balin qaaday oona ka sugu haayo, ay maalin kastana ila hadalno oo ciidankaasi dhaqsi aan lagu keenayo oo lii sheegay. Arrinkaasaa jiro, waana ku balinsanna. Waa dad mas'uuliin oo balin qaaday oo ayaga naftooda amni dara timaado oo qeyb ka ah ay noqonaysaa, laakiinse waa balin qaadeen ciidan inaan ku keeneyno oo meesha ku dejineyno. Guddoomiye waa in ka sugaa, waa ku balinay.
Haddii ciidan la keeni waayo deegaanka Mareerey, xalka ugu dambeeya aad qaadanaysa muxuu yahay?
Wallahi haddii ciidan la keeni waayo, kullaanba aniga mas'uuliyadda aniga kullaanba ismagacaabin, meelaa liga soo magacaabay meeshan u celinaa. Wixii warbixinoo kulleen baan kala soo kulmo, markaasaan go'aanka markaas jira aan qaadanayo. Magacaabisteeda meel ay ka timid, ciidankana meesha hadda ligaga magaca liga balin qaaday in ciidan liga soo siinayo, markaas taaseti waa arrin dowladeed waaye oo la dhihi karin, macnaha si fudud in go'aan hadda ku soo saara la dhihi karin waaye. Dowladdan aaga fadhiya Koonfur Galbeed arrinkaas haddii ay amnigeeda qalqal asgalo, ciidankeena iyo balin qaadi la keeni waayo, kulleba arrin go'aankana meeshan uu soo celi doonaa haddii ilaah karaa noqdo.
Inta aad joogtay deegaanka Mareerey, weeraro oo aad la kulantay miyaa jira adiga?
Ha, haddii aad
Hay.
Waa joogay markaaseti habeen waxaas ilaahay xaalay anigoo ka maqan gurigay aan joogin in guriga laygu soo weeraro, gurigay xataa cayaalka la xabadeeyo, cayaalkeyga la xabadeeyo oo si daran guriga aaga fakadaan. Alxamdulilah, wax maku dhimanin ilaa hadda, xataa waa ku yaalaan guryaha xabadihii lagu soo tuuray. Kuleenba caqabooyin badan waa iska jiraan adiga, alxamdulilah waa ka gudbay, alxamdulilah.
Weerarkaasaa sheegaysid, maxaa khasaaraha oo ciidankaaga kasoo gaaray?
Wallaahi wax khasaar ee hadda aan sheegi karo oo ciidankii kasoo gaarin male, waa lagu badbaaday. Ilmahan wax ma gaarin, ciidankan wax ma iga gaarin, alxamdulilah. Xataa hooyadii ani dhashiyaa joogtay guri aa jiiftay oo awar weyn waayeel eh, alxamdulilah wax hadda nagu gaari, ilaha maada iskale maada celinayna. Wax hadda weerarkaas iga gaari mal haweenaas ahay hataa hadda aan sheegayo oo xeradan weyna aan kule ama Afgoy weyna aan kule waay, haweenaas ahay lagu soo weeraray. Saas ay taa xeralaas iyo ciidan hadda laisoo diray oo xerada kasoo baxay gurmad ah yimid.
Haatanna xaflad markaasi lagu soo khatimayey dowriga Ramadaanka ee Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ayaa lagu qabtay magaalada Garawe. Dowladda waxaa ka qayb galay culimo, xildhibaano, nabadoono iyo cuqaal. Suuda Beellah ayaa faahfaahinaysa.
والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل، وهكذا منه إلينا وصل، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نذيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo khatimay dowrada Ramadaanka ee Qur-aanka iyo culumtiisa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garoowe. Dowrada ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo, xildhibaano, nabadoono iyo cuqaal.
Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda cadaaladda, Maxamed Daahir Nuur.
Ina waafajiyey inaan halkaan isugu nimaano xafladdan, lagu weyneynayo khatimka dowladda bisha Ramadaan ee Qur-aanka Kariimka ah. Annaga ka wasaaradda cadaalad ahaan, waxa weeye aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa munaasabadaha noocan oo kale ah. Marka ugu horeysa, cid kasta oo halkan fadhida waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, munaasabadan aan maanta halkan iskugu nimi waa munaasabad weyn. Annaga ka wasaarad ahaanna aad baan usoo dhoweynaynaa. Culimmada soo qabanqaabisay oo ka shaqaysana waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, maxaa yeeley waxa ay hayaan door muhiim ah oo ay u hayaan bulshada. Waana waxa ugu wanaagsan oo laga shaqeeyo waa in Qur-aanka iyo diinta kor loo qaado. Mu'asasada iyo shiikhii ka shaqeeyeyba waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynay cimrigooda inuu noo siyaadiyo oo ajir iyo xasanaad ka siiyo. Waxaana leenahay inaan halkan lagu ekeen ee la sii wado oo la joogteeyo mu'asasooyinka noocan oo kale ah. Annaga ka wasaaradda cadaalad ahaan waxaanu sameynay xeerka dugsiyada Qur-aanka. Xeerka dugsiyada Qur-aanku waxaa u sameynay in kor loo qaado tayada Qur'aanka Kariimka ah. Markii xeerka la sameynayey, xeerka waxaa loo sameeyey ciyaalka in ay soo baxaan dad Qur-aanka aad u yaqaana, dugsiyada Qur-aanka ka soo baxaan. Qur-aankii waxaa dhigaya waa macalin. Macalinkii hadduusan tababarnayn ma soo saari karo arday Qur-aankii yaqaana. Marka si aan u helno, waxaan sameynay oo xeerka loo dhaqangeliyo in tirokoob lagu sameeyo. Marka waxaan rabnaa inaan tirakoobka sameyno oo insha Allah dhaqso bacda Ramadaan waxaan rabnaa tirakoobka dugsiyada Qur-aanka inaan sameyno. Wasaaradduna waxaa ka go'an in ay kor u qaaddo tayada Qur-aanka Kariimka ah.
Sidoo kale gudoomiyaha dalada Khaadimul Qur-aan, Cabdicasiis Jamaal Daahir, iyo gudoomiyaha mu'asasada Al Irshaad, Ayaale Maxamed Sahal, ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Waa la xusay dowladda ahdaaftii laga lahaa iyo sababta xilligan ku soo beegtay in magaalada Garowe ee caasimadda Puntland lagu qabto dowladda. Waxaan rabaa wax yar inaan sharaxo. Qodobka koowaad, dowladda waxaa ka faa'iidaysanaysay, sida la xusay, macallimiinta dugsi qur-aanada ee magaalada Garowe iyo qayb ka mid ah gabdhaha madaarista macallimiintu gacanta ku hayaan ayaa sidoo kale ka faa'iidaysanaysay. Tirada guud ee ka faa'iidaysatay dowladdan waxay gaaraysaa 40 iyo dhowr shakhsi ayay gaaraysaa oo iskugu jira rag iyo dumar. Markaas waxaa diiwaan gelinay tiradan tiro ka badan, laakiin wakhtiga iyo jadwalka dowladda la bixinayey, dabcan dowladda waxaa la bixinayey maalintii ilaa saddex jeer baa la bixinayey. Waxay bilaabanaysaa 4 saac ilaa 5 saac oo gabdhuhu qaadanayeen, 5 saac ilaa 6 saac oo macallimiinta qayb ka mid ay qaadanayeen, 1da ilaa 8 oo ay qaadanayeen macallimiinta qayb ka mid ah. Intaas waa maalintii duruusta baxaysa ee dowladda. Sidoo kale habeenkii bacda taraawiix ayaa macallimiinta qayb ka mid ah ay qaadanaysay. Waxaa lagu qaadanayey, haddii aan xuso mawaadda lagu qaadanayay, waxaa ka mid ah kitaabka Cilmu Tajwiid ee uu leeyahay Doctor Yaxya Cabdirasaaq Alghawthaniy ayaa lagu qaadanayey. Sidoo kale sharaxa kitaabka Jusariyaha iyo matnigiisa oo macallimiintu ay soo bandhigeen iminka. Sidoo kale waxaa lagu qaadanayay Tuxfaha oo la sharaxayay, sidoo kale matniga ay ka baxayeen macallimiinta. Gabdhuhu waxay qaadanayeen sidoo kale kitaabka Irshaad Ulanaam Limacrifati Axkaami Siyaam. Sidoo kale makhaarijta ayay qaadanayeen oo qaab tadbiiq iyo sharax ah ayay ku qaadanayeen. Tasiixa Qur-aanka ayay qaadanayeen. Isla macallimiintu waxay qaadanayeen tasiixa Qur-aanka Kariimka ah. Intaas oo duruusa ayaa lagu qaadanaya dowladan, ka dallad ahaan iyo ka mu'asas ahaan iyo ka culimo ahaan.
Waxaan ugu talagalnay inaan guddoonsiinno oo abaalmarin oga dhigno macallimiinta iyo mashaa'ikhda ka faa'iidaysanaysa dowladan. Kow, shahaado sharaf. Shahaadadan waxay ka turjumaysaa duruusta ee aan soo xusay in macallin kasta oo halkan fadhiya iyo gabar kasta oo halkan fadhida oo duruustan qaadatay in ay qaadatay bay ka turjumaysaa, inay qaateen bay ka turjumayaan mawaadan oo lagu soo xusay. Waxaan la kaashanay jaamacaddeenna barakaysan, jaamacadda Imaamu Shaafici ee magaalada Muqdisho, oo xafiiskeeda koobaad laga furay bartamaha sanadkan magaalada Garowe, aan dhehe cafwan Gaalkacyo, oo wakiil u yahay Sheekh Nuur Cabdiqani Axmed oo xafladdan nagala soo qaybgalay oo wakhtigiisa noo soo horay.
Bacda salaan, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda khatinka dowladii bisha Ramadaan oo noo bilaabatay bishii Shacbaan 27-keedii, iyadoo ah dowladda iftitaaxeeda aan ku qabannay markaska Alrawda aan ku qabannay oo meeshii macallimiinta lagu soo saaraya. Inaad maanta aad nagala soo qayb gashaan oo ay ku beegan tahay 27-kii bishii Ramadaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Haddaan intaa ka gudbo, dowladu waxay socotay wakhti kooban bay socotay. Macallimiinta ku bilowdayna waxay dhannaayeen ilaa 60 iyo waxbay dhannaayeen. Maadaama markii ugu dambaysay wakhtigu iska adag yahay oo Ramadaan lagu jiray, waxaa iskugu soo hadhay macallimiin ilaa afartameeyaa iskugu soo hadhay. Hadda macallimiin badan baan weli imaanin oo wakhtiga iyo aan imaanin, laakiin macallimiin afartameeya ayaa ka faa'iidaystay dowladii iyo kitaabtii la akhrinayay. Waxaa lagu qaatay dowladan tasxiixa Qur-aanka Kariimka lagu qaatay, culuumtiisaa lagu qaatay oo kala duwan oo ilaa dhowr kitaab leh ayaa lagu qaatay. Waad arkayseen qaybtii ay soo bandhigayeen macallimiintii qaatay ay soo bandhigayeen. Macallimiinta qaatay waxay u badan yihiin macallimiinta ka shaqeeya magaalada Garowe ayay u badan yihiin macallimiinta qaatay. Waxaana iska kaashaday dowladan inay suurto gasho mu'asasada Al-Irshaad oo abaabulkeedii iyo qabanqaabinteeda lahayd, iyo sida oo kaleeto dalladda Khaadimul Qur'aan ay ku midaysan yihiin macallimiin 100-ka kor u dhaaf ayay ku midaysan yihiin. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa diyaar u tahay mu'asasada Al-Irshaad oo waxyaalo badan wakhti yar oo kooban bay dhisnayd. Wakhtigaa ay kooban ay dhisnayd waxay maaragtay qabatay oo ay soo kordhisay waxyaalo badan oo faa'iido u ah macallimiinta magaalada Garowe. Ama waxaasu tababar ha noqdo, ama ha noqdo tasxiix ha noqdo, ama culum kaleeto la akhriya ha noqdo, ama siminaaro macallimiinta loo qabtay ha noqdeen. Waxaan haddana u taagannahay macallimiinta inaan tayayno oo aan soo saarno macallimiin iyaguna tayaysan, dad tayaysanna soo saaro oo soo jiilka soo koraya soo saara. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale xildhibaan hore Xaange, Sheekh Cabdirasaaq Cali Shirwac, Nabadoon Shaleyste, Nabadoon Cabdikhayr Maxamed ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Waa nasiib badannahay dadka iyaga hadda ka soo qaybgalay xafladdan, oo xaflad iyo aanan odhane xaflad meelaha aroosyada iyo mukurada iyo waxyaabaha lagu sameeyo xaflad baa la yidhaahdaa. Munaasabadan munaasabad diideenka oo khayrka badan dadkan ka soo qayb galay aad baan u nasiib badannahay, waa ku faraxsanahay. Waqtigaynu ku jirno aynu isla ogno bil Rabadlaana, maalinta oo ah maxaanku idhahdaa 27. Macallimiinta maanta halkan shahaado sharafta lagu guddoonsiinayo, waan u malaynaya in bil baa mise waa laba intii hadda macallimiintu ay u socotay waxbarashadu. Shiikhaan hadda inta hoos ula fuqay baa waxaan weydiiyey Sheekh Cabdirisaaq, macallimiintaanu intee meelood bay ka kala yimaadeen? Waa gobolkan Nugaal buu yidhi oo keliya weeyaan buu yidhi. Markii marka gobol gobol la yidhaahdo oo gobol walba intaan iyo in kaloo la mid a ama ka sii badanoo ay joogto, dee xoogaha waxaad mooddaa markaynu xaqiiqda u wada hadallo siyaabaha diinta faragelinta loogu sameeyo ma fulaynimayna ku jirta qanaacadii iyo culumanimadii iyo diintiiba wayna ka muuqataaye, ma fulaynimayna ku jirta qolyo kale aad mooddaa inayna ka xawli badan yihiin. Markaan sidaa leeyahay, macallinka diinta xambaarsan oo gurigii iyo ilmihii iyo aabbihii iyo hooyadii iyo mujtamacii intaaba diinta baraya, fadliga isagu uu leeyahay iyo wuxuu soo gudbinayaba waa isla garanaynaa. Waa wax khayr badan, waa waxaan aad iyo aad iyo aad qalbigayagu ugu farxayo. Waxaan weliba odhan lahaa markii munaasabaddan oo kale la dhigayo in cid kasta oo arrimaha bulshada ama mas-uuliyiin kasta oo maxaanku dhahda qayb ka ah mas-uuliyiinta dowladda inay ka soo wada qayb galaan, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, hadday wasaarada tahay.
Cid kastaaba sababta waxa weeye munaasabad ka fiican oo la isugu yimaado anugu ma garanayo xaqiiqiyan. Dadkaas hadda aan sheegayana dhammaantood waxa macallinka loo yahay waa naftooda, waa ilmahooda, waa maxaanku rahdaay, waa ayaga. Marka in la fududaysto oo macallimiintii iyo macallimiinta macallimiintoodii iyo culummada qayb ka mid dad yar inay yimaadaan waxay ka mudan tahay sidaasi ka xawli badan in loo yimaado.
Waxaan bogaadinayaa macallimiinta maaragtay dowladdan loo soo xiray iyo macallinkooda oo run ahaantii wax lagu mashquulo oo Qur-aanka Ilaahay ah oo wax ka baraka badan ama ka fiican uusan jirin ku mashquulsanaa bishan Ramadaan. Iyagana aad baan ugu tahniyadaynayaa, aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa inaysan noqon markii u dambaysay ee macallinku maaragtaa marba sidaas oo kale uu dowro noocaasa kale xilligu jaaniska hayo uu qabto oo dadka Qur-aanka laga saxo oo tajwiidka maaragtay. Macallimiintu waa dadkii ummadda indhahooda ahaa, dadkii dhallinyarta gacanta ku hayay, dadkii waxbarayo barayaasha ahaa. Waxaa la doonayaa in mar walba iyaga maaragta haddii la saxo, ardaydeennuna waa inoo saxmayaan insha Allahu.
Haatanna Jariiban. Guddoomiyihii hore ee degmada Jariiban, Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufo, iyo taageerayaashiisa ayaa ku biiray ururka Kaah. Cabdiweli Curshe ayaa warbixinta ka soo jeedinaya Jariiban.
Xafiiska urur siyaasadeedka Kaah ee degmada Jariiban ayaa waxaa iska diiwaangelinaya taageerayaasha taageersan urur siyaasadeedka Kaah iyo xubnaha u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Jariiban. Gudoomiyihii hore ee degmada Jariiban, Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufe, iyo boqolaal taageera ayaa asaga taageersan ayaa xalay iska diiwaangeliyay urur siyaasadeedka Kaah xafiiskiisa magaalada Jariiban. Ugu dambeyn, Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in uu yahay musharax u taagan golaha deegaanka ee sanadkan lagu dooranayo one man one vote.
Maxamuud Maxamed Maxamuud, ahna musharax xisbiga Kaah ee degmada, horeyna u ahaan jiray maayirka degmada Jariiban, laba jeer soo maray. Waxaan aada ugu faraxsanahay taageerayaasha iyo garab taagan inaan xilkan ku guulaysto. Annagu waxaan ballan qaadahayaa xisbiga iyo dowladda iyo degmada si officially inaan isugu xiro, anigoo higsanahaya nidaamka dawliga ah ee higsiga iyo himilada toosan. Degmada iyo dowladda iyo xisbiga intaba inaan isku xiro, anigoo taageerayaashayda iyo waxgaradka iyo dhammaan dadka degmada jooga aaminsan inay si fiican u wada shaqaynahayaan, haddana gacan buuxa isiiyey. Intaasaan rabaa. Waxaan rabaa oo kale ujeeddada aan u soo galay, waxaan u soo galay inay degmaduna hore u madho, xisbiguna hore u maro, xisbiga iyo dowladda iyo degmaduba isku xirmaan. Intaas anigu marra waxaan ahaan jiray, laba jeerna maayir baan soo maray, marra ganacsi baan soo maray. Nuxurka ugu weynana waxa weeye anigoo arkay daldalool tiro badan oo dadku kala yaacayo, xisbiyo mucaarada la wato, dadku inay xisbiga dawliga ah oo waxqabadka iyo ujeeddada fog leh inaan dadka taageerayaashayda iyo dhammaan degmadana ku soo xiro, saasaan ku jira ballan.
Xasanid Cabdiweli. Guud ahaan caawiya Daljir dhegeystayaal waa nagintaa, waa laki maanadi leh. Ramadaan kariim.